Mararka qaarkood dadka kuugu dhow ayaa waxay kugu samaynayaan waxaadan weligaa ku fakarin, maskaxdaadana kusoo dhicin. Qayrkaaga waxa ku dhaca waa inaad ku cimri qaadataa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarey, halkaa nagala socotaan waa janaalkeena Iftiin Show iyo anigoo ah saaxiibkiin Musadiq. Waxaan maanta inii wadaa qiso cajiib ah. Ka hor intaanan qisadaa bilaabin, aan ku wada sallinno xabiibkeenna Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka leeg saartid, janaalkana subscribe siina sheergaraysid muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah dalalka Carbeed. Waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Shaakir. Shaakir wuxuu ahaa wiil wanaagsan, akhlaaq leh, la ixtiraamo. Waxa uu ku noolaa tuulo yar. Halkaa waxaa kula noolaa isaga iyo hooyadii iyo laba gabdhood oo walaalihiis ah oo ka waaweyn. Labada gabdhood oo walaalihiis ah waa la guursaday, magaalada ayay degeen. Tuulada marka waxaa kusoo haray isaga iyo hooyadii. Waxa uu ka soo jeeday qoys masaakiin ah, dhaqaalahoodu aad u hooseeyo. Shaakir aabbihii mar hore ayuu dhintay. Guriga waxaa ku noolaa isaga iyo hooyadii oo keliya. Hooyadii waxay ahayd qof duq ah oo tacbaan ah, da'duna ka daba timi. Waxay qabtay xanuunka ku dhaca kala goysyada. Sidoo kale araggeedu daciif ayuu ahaa. Waxay u baahnayd mar walba qof ka warhaya xaaladeeda la socda. Shaakir isaga ayaa hooyadii guriga la joogay, ilaalin jiray. Haddana saasay tahay waa uu shaqayn jiray. Waxa uu ka shaqayn jiray beeraha tuulada. Beeraha ayuu fali jiray, lacaga iska roon buu ku qaadan jiray. Sidoo kale ari ayay haysteen, arigaasna wuu ilaalin jiray. Laakiin Shaakir waxa uu dhaafay da'dii guurka. Cimrigiisu 40 sano ayuu gaaray, ilaa wakhtigaasna ma guursan. Hooyadii waxay ku dhihi jirtay, wiilkayga maxaa kugu dhacay? Ma aniga ayaad wakhtigaaga oo dhan igu bixinaysaa? Soo looma baahna inaad guursatid, carruur dhashid? Hooye wuxuu dhihi jiray, guurka waxaa ka horreeya in dhaqaale la shaqeeyo. Anigana dhaqaale igu filan aan ku guursado ma haysto, laakiin markaan helo waan guursanayaa. Shaakir marka nin adag ayuu ahaa. Mararka qaarkood xataa magaalada ayuu tegi jiray oo ka soo shaqayn jiray si uu mushahar adag bishii u xareeyo. Marka magaalada tuulada waxay u jirtay 60 kilomitir. Gaari ayuu raaci jiray subaxii, gelinka dambena tuulada ayuu kusoo noqon jiray. Dhaqaale ahaan shaqada tuulada iyo shaqada magaalada, shaqada magaalada ayaa ka lacag badan dhanka mushaharka. Shaakir marka mushaharka uu qaato bishii laba ayuu u qaybiyaa. Qayb ka mid ah isaga iyo hooyadii ayaa ku noolaada. Hooyadii waa qof xanuunsan, hosbitaal buu ku geeyaa, wuu ka soo celiyaa, dawooyinka qaar buu u iibiyaa. Haddana sidaasay tahay, dee anfacaadka guriga ayaa loo baahan yahay, nafaqadii guriga, nafaqada guriga kusoo iibiyaa. Qaybta kalena meel ayuu dhigtaa si ay beri ka maalin u anfacdo. Guriga ay hooyadiisii isaga ay ku nool yihiin waa guri yar. Waxa uu ka kooban yahay laba qol, suuligii iyo jikadii. Haddana saasay tahay ayaga waa uu la egyahay. Shaakir maalin maalmaha ka mid ah waxa uu la kulmay gabar la dhaho Najuud. Najuud waxay ahayd gabar wanaagsan oo aad u qurux badan, cimrigeeduna wuxuu ahaa 38 sano. Shaakir markuu Najuud arkay waa uu ka helay. Kadib xiriir ayuu usoo bandhigtay. Ayada ruuxeeda wakhtigaa guurka way ka habsaantay, sababtaa 38 ba cagacagaynaysay. Xiriirka horeyba way ka aqbashay. Niyaddeeda waxay iska lahayd qof uun Ilaahay ha kugu soo beego, iskaba guursaba, ha isdhigan maadaama 38 cagacagaynaysid. Markay xiriir ka aqbashay, maalimay is-shukaansanayeen. Kadib wuxuu usoo bandhigay in uu rabo inuu guursado, sunnaha Ilaahay iyo rasuulkiisa uu ku guursado. Ayaduna way ka aqbashay. Ehelkayga u imoobay tiri, isoo doono. Laakiin wuxuu yidhi, guurkaa ka hor sharuud ayaa jirta. Sharuuddu maxay tahay bay ku tiri. Ileen hadda waan isfahanay inaan isguursanno oo aan nolosha ku midowna ayaan u soconnaa. Markii aan isshukaansanaynay, dee adiga shukaansigeena sharuud kuma xirin, hadda guurkeenna maxaad sharuud ugu xidhaysaa? Waxa uu yidhi, hadda ayay igu soo dhacday, markii hore waan ilowsanaa inaan kuu sheegaa rabay, laakiin haddaan xasuustay. Waayahaye, sharuuddaasi maxay tahay? Haddii ay tahay sharuud adag aan ka soo bixi karin, dee aniga isku geli maayo. Laakiin hadday tahay waxaan ka soo bixi karo, aan kugu aqbali karo, haa, waan kugu qaadanayaa. Wuxuu isna ku yidhi, haddii sharuuddaas aad diidid, ogow anigii adiga shukaansigeennii, xiriirka jeceloo naga dhexeeyey halka ayuu ku burayaa, nin walba waddadiisu qaadaya, ismaba guursanayno. Waayahay bay tiri, bal ii sheeg sharuuddan belada aad igaga dhigaysid oo aad dhexdeenna keentay. Shuruuddu waxa weeye buu yidhi, aniga hooyadii baa igu tiirsan, hooyadii ayaan la joogaa, waan ilaaliyaa, waan ka taxadaraa.
Waan daryeelaa ayada, ma rabo cidlo inaan uga dhaqaaqo. Haddii aad leedahay hadda guri gaara idaji, anigii adigu aan isla degno, aniga taa kaa yeeli maayo. Laakiin haddii aad ogoshahay hooyada inaad la joogto oo la degtid, dee sidaa anigu u ilaaliyana aad adigu ilaaliso, dee booska hooyada oo kale ay kuu gasho, aniga diyaar ayaan u ahay. Laakiin haddii aad hooyada ka cararaysa agteeda, aniga diyaar uma ihi inaan ku guursado. Waxay tiri, arrinkaasi ma arrin adagba? Hooyada waa hooyaday oo kale, maxaan ku diidayaa inaan la noolaado oo aan ilaaliyo? Waxaan u malaynayay sharuudda markii hore aad dhehaysa waan kugu xiraya wax ka adag waxaan, laakiin arrinkan caadi baaba igu sheegi lahaydba, sharuudba igagama dhigteen, horaan ka aqbali lahaa. Saas hadday tahay buu yidhi, isle haddaba waan kusoo doonanaya. Waayahay bay tiri, ehelkayga aan usii sheegayaa, adigana ehelkaaga soo kaxayso. Haye buu yidhi, ehelkiisa ayuu soo kaxaystay Shaakir, gabadhi ayuu doontay, gabadhi waa lagu daray, waa uu guursaday, xalfad yar baa loo dhigay. Kadibna gurigii hooyadiis iyo isaga ay degnaayeen ayuu usoo galbiyey. Gurigaas sidaan horeyba inugu sheegay laba qol ayuu ka koobnaa, qolna isagaa degnaa, qolna hooyadii baa degneed. Sa darteed maadaamuu hadda soo guursaday Najuud, qolna isagay Najuud baa degay, qolna hooyadii baa degtay. Qolkaasi sariir yar dhigteen, sharaxdeen, habaysteen. Shaakir iyo xaaskiisa Najuud maalimihii ugu quruxda badnaa noloshooda ayaa la noolaa. Shaakir si adag ayuu u shaqayn jiray, xaaskiisa Najuud way ixtiraami jirtay. Shaakir dadka khilaafaadka, rabshada, dhibaatada waxaa jecel ma ahayn, shaqsi degan ayuu ahaa. Najuudna sidoo kale gabar degan oo aan ahayn dadka dhibaatada ayay ahayd. Markii hore uu Shaakir soo guursanayay Najuud, Najuud gabar shaqaysa ayay ahayd, laakiin shaqada ay ka shaqaynaysay lacag yar bay ku qaadanaysay. Ilaan meesha laga shaqaynaya waa tuulo, magaalo maahan. Sidaa awgeed Shaakir markuu guriga keeno wuxuu yidhi, waxba ha shaqayn, dee waxaad u baahan tahay, waxaad cuni lahayd iyo cabbi lahayd iyo waxaad gashan lahaydba anigaa kuu qaba, anaa soo shaqaynaya, adigu uun guriga joog, hooyahay ka taxadar, guriga cuntada iyo hawsha guriga uun naga qabo. Haye bay tiri, hawsha guriga ayay Najuud qaban jirtay, Shaakirna bannaanka ayuu kasoo shaqayn jiray. Labadoodu waa laisku faraxsanaa, wax dhibaataa dhexdooda ma oolayn, midba midka kale waa uu jeclaa. Haddana saasay tahay, sida ay maalimuhu u socdeen, guurkoodii waxaa ka soo wareegay muddo sannad ah. Muddadaas sannadka ah wax uuraa ma aysan qaadin Najuud. Najuud markaa waxay istiri, malaha dee ninkan haddaad uur u qaadi weydid amuu naa kale kula guursadaa. Xobaa way yara naxsaneed. Shaakir baa ku yidhi, arrinkaa ka welwelin, waayo awlaaddu wax annaga gacmaheena ku jirta ma ahan, Ilaahay baa bixiya, qadarka Alle waa inaan ku samirnaa ilaa inta Ilaahay awlaad naga siinayo. Haye bay tiri. Marka ayada way faraxday, murugadii wixii haysatayba iska dhaaftay, howlaheeda iska wadatay. Kamaba soo qaadinba dee ninkaagu wuxuu kugu qabsanayaa maxaad uur u yeelan weyday. Ile ragga qaar markay gabdhuhu uur yeelan waayaan way yara rafaadiyaan, isaga marka rafaad kalama kulmin. Haddana saasay tahay, dadka tuulada cadaadis bay kala kulantay. Sanad baa kasoo wareegay, maxaa inugu dhacay? Maxay gabadhu Shaakiroo uur u qaadi weyday? Shaakir baa dhahaa, taasi shaqadiina ma ahan, shaqadiina raacda. Xaaskayga xataa hadday uur qaadi weydo, ilma dhali weydo, anaa sidaa ku jecel, weligay sidaasaa kula joogaya, ee idinka xaasaskiina iyo guryihiina ka shaqeeya. Ayadoo ruuxeedana markay dumarku u yimaadaan waxay dhahdaa, dee waxan maanaa isku beera, maanaa ilma intaan gacmaha kusoo qaada intaas geliyo haddana dhala, suuragal maahan, sababtoo ah awlaadda Ilaahay baa bixiya, Ilaahay waqti ugu talagalo ayaan dhalaya. Qofkii waxaa weydiiyana ayadu lamaba sheekaysan jirin, saaxiibna lama noqon jirin, way ka fogaan jirtay. Shaakir marka muddadaas dhaqaalihiisa ayaa hoos u dhacay, mushaharka soo gelayay hoos u dhac baa ku yimi, xaaladdii ayaa ku yara adkaatay, ku cakirmatay. Saasay tahayna dadaalkiisa isaguu sii waday. Shaakir marka waxaa jiray saddex saaxiib uu lahaa. Saddexdaa saaxiib laba ka mid ah tuulada ayay la degnaayeen, hal ka mid ahna tuulo kale ayuu degnaa, tuuladaasoo u jirta tuulada uu degan yahay 4 ilaa 5 kilomitir. Marka saaxiibkaa tuulada kala degan gaari buu lahaa. Saaxiibadiis haddaan in kala baro magacyadooda waxaa la kala dhehayay Maxamed, Axmed iyo Maahir. Maahir kan gaariga leh weeye, tuulada kalena degan. Maxamed iyo Axmedna isku tuulo ayay degnaayeen Shaakir. Marka afartooda habeenkii way israaci jireen, way isla soo jeedi jireen. Badanaa marka waxay ku soo jeedi jireen meherad ku taalla tuulada u jirta tuulada Shaakir iyo 4 ilaa 5 kilomitir. Halka ayay tegi jireen, shaax cabi jireen, habeenkii oo dhan la sheekaysan jiray, waayo waayaa laga sheekaysan jiray. Markay saacadu tahay 12-ka ilaa 12-ka iyo bar ilaa 1da habeennimo dambe, xilligaas ayay soo tegi jireen.
Laakiin waxaad la yaaban tahay dee 4 ilaa 5 kilomitir ay isku jiraane may soo lugeyn jireen. De masaafada intaa leeg hadduu qofku isku dayo inuu lugeeyo, waqti dheer bay ku qaadanaysaa meeshii uu rabay inuu gaaro. Laakiin saaxiibkooda gaariga leh ee Maahir ayaa wuxuu qaadi jiray saddexdoodaba, tuulada isagaa geyn jiray, kadibna dib u noqon jiray. Habeenkii markay halkaa tegayaanna isagaa u imaan jiray oo qaadi jiray. Saasaa halkaa loogu sheekaysan jiray. Marka waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, Shaakir wuu yaro xanuusnaa, hargab baa hayay ama duraysaa u taqaaniinba. Isagoo xumadaysan oo hargab hayo, saaxiibkii Maxamed baa soo wacay. Waxau yidhi, Shaakir oo xaggee joogtaa? Wuxuu yidhi, saaxiib, gurigaan joogaa. Waayahay, caawa soo bax, fadhi baan yeelanaynaa, waan sheekaysanaynaa. Wuxuu ku yidhi, niyahow, caawa maad iga daysaan, waan yaro xanuusnahay, hargab baa i haya. War niyow, hargabka looma jiifsado, jawigaa loo bedeshaa. Ka waran haddaad raacdid oo aan jawiga kuu soo bedelno, meelaha aan soo xaraabaysanno? Haddii aad hargab iyo qandho ama xumad aad u jiifsatid, way kugu soo kacayaan, laakiin intaad soconaysid oo jawiga bedelanaysid waxaas kuguma kacayaan. Ee saaxiib, aan kuu nimaano. Waayahay buu yidhi. Marka hooyadii buu ku yidhi, hooyo, waan sii baxayaa, aniga saaxiibadii baan usii tegayaa. Waxay tiri, wiilkayga, waan xanuunsan tahaye, bal isjir, xaalkaagana ka warqab. Waayahay buu yidhi, waxaan waa hargab yar, dhib saasaa ma leh, insha Allah waan ka caafimaadi doonaa. Guriga ayay ugu yimaadeen, gaariga ayay ku qaadeen, waxay geeyeen tuuladii kale. Halkaasaa habeenkii lagu soo jeeday, cabaar baa lagu sheekaysanayay. Markay saacaddu ahayd 12:30 habeennimo, bartamaha habeenkii oo bardheer yahay, ayay soo kala tageen. Gaariga ayaa lagu soo qaaday, Maahir baa ku soo qaaday. Dee Maxamed iyo Axmedna xaafadooday aadeen, Shaakirna xaafaddiisu soo aaday. Albaabka gurigoodu gargaraacay, albaabkii waa laga furay, xaaskiisa ka furtay. Kadib wuu iska galay qolkiisa, habeenkii wuu iska seexday. Subaxi markay ahayd ayuu soo toosay. Subaxi marka isagoo raba dee shaqooyinkiisa inuu qabsado, mid ka mid ah jaarkiisa ayaa arkay. Wuu u yimi Shaakir, waxuu ku yidhi, Shaakirow, xalay gurigaagaa joogtay soo maahan? Shaakir baa yidhi, haa, gurigaygaan joogay, laakiin mar baan ka tegey. Goormaad gurigaaga ka tagtay? Gurigayga waxaan ka tegay saacaddu markay ahayd 9:30 ilaa 10-kii habeennimo. Goormaad ku soo noqotay? Waxaan ku soo noqday saacaddu markay ahayd 12:30. Shaakirow, haddaba gurigaaga gadaashiisa dayrka dhagaxa ah, marka gurigiisa qayb dambe oo dayr dhagaxa ayaa jira uu leeyahay. Inta badan guryaha tuulada ood iyo waxyaalahaasa lagu wareejiyaa iyo silig iyo. Marka wuxuu yidhi deyrka dhagaxa gadaashiisa gaari baa taagnaa. Gaarigaasi saacaddu markay ahayd 10-kii ilaa 10:30 habeennimo ayuu yimi, waxaana uu meeshaa ka tegay 11-kii ilaa 11:30. Gaariga nin baa watay galay. Aniga gaariga waxaan dareemay inuu nooca magaalada iyo meelaha laga isticmaalay inuu yahay, laakiin waxaan islahaa Shaakir qaraabadiisa iyo ehelkiisa ayaa halkaa timi. Saasay tahay shaki baa igu jira, waxaan u malaynayaa tuuga inay ahaayeen digaagadaha iyo waxaas rabtay inay qaataan. Shaakir baa yidhi waa macquul. Shaakir marka shaki weyn ma gelin, wuxuu is yidhi waxaa dhici karta in tuuga ay yimaadeen isku dayeen inay digaagadaha qaataan. Digaagadihii dee subaxii markuu tiriyey digaagadihii u joogay arigii way dhammaayeen, xabadi kama maqnayn. Sidaa darteed shaqadiisu iska aaday. Shaqadii markuu duhuradii meelaha ahayd buu kasoo laabtay, hooyadii buu u yimi. Hooyadii baa ku tiri, wiilkaygiyo, aniga guriga habeenada uma bogin. Hooye, see wax u jiraan buu ku yidhi, maxaa dhacay? Waxay tiri, codad ayaan maqlaa, dhawaaqa gaari ayaan maqlaa, xaaskaaga oo hadhadlaysa ayaan maqlaa, qaylinaysa. Marka waxaan u malaynayaa gurigan in ay wuxuun ka jiraan. Hooye, waxaan u malaynayaa buu ku yidhi amuu tuug soo galay. Waa suuragal tuug inuu soo galay, laakiin bal xaaskaaga arrinkaa weydii, sababto anigu qof weyn baan ahay, si fiican wax uma maqlo, waxaa dhici karta wax kale inaan sawirtay. Haye buu yidhi. Shaakir wuu soo tegey, xaaskiisa ayuu u yimi. Najuude wuxuu yidhi, habeenadan guriga waxyaalo uun isbeddel ama kala kulantay? Waxay tiri, may, xilli jiilaala lagu jiraa, qabow ah, qabowgaa iyo dabayshaa dhacaysa, waxyaalahay garaacdo mooyaane oo dabayshaas waxyaalahay qaadayso. Marka qaarkood dabayl yar hadday soo dhacdo waad dareemi kartaa waxyaalaha dhulka yaalla ayay qaadaa. Marka waxyaalahaas guriga iyo dhagaxaana kusoo tuurtuurto, dhagaxaanta yarka kusoo finiinaan mooyaane, wax kale ma maqlay tiri. Oo waxa uu yidhi, gaari cidiisa ma maqashaa? Shaqsi guriga soo galaya ma dareentaa? Yacni gaari yeertiisa? May bay tiri, ma dareemo. Shaakir marka wuxuu is yidhi, oo jaarka wuxuu kuu sheegay gaari inuu guriga yimaado, hooyadaas sidoo kale codadkaa waa maqlayay bay dhahday, laakiin xaaskaaga maxay u maqli weyday? Waa suurtagal buu yidhi inay maqli weydo, ayad waxaa dhici karta xilligaas inay huruday. Arrinkaa marka Shaakir iskuma mashquulin, waxba kama soo qaadin, shaqooyinkiisa ayuu iska watay, Maalintii koowaad baa kasoo wareegtay, maalintii labaad, maalinta saddexaad, ilaa ay 20 cisho kasoo wareegtay. Hooyadii baa marka maalintii 20aad u yeertay oo tiri, "Warshaakirow, aniga gurigan uma bogin, gurigan wuxuunbaa ka socda, wixii ka socdana ma aqaan. Xagga dambe ee guriga gaari yeeraya, qof mar baxaya soo gelaya, xilliga dambe markay tahay ayaan maqlaa." Shaakir marka hooyadii wuxuu ku yidhi, "Hooy, waxaa dhici karta maadaama qof iska weyn tahay inaad waxaan ismuudsiinaysid, xataa waxaa dhici karta inaad riyoonaysid." "Wiilkaygii, anigu ma riyoonayo, laakiin waxyaalahan sarqanta ah waan maqlaa. Anigana waad i og tahay inaanan awoodin inaan kaco aan wax eego, maadaama dee xanuunka isgoosyada aan qabo, sidoo kalena araggayga uu daciif yahay." "Hooyo, dhib male, shaydaanka iska naar, habeenkii markaad seexanaysid adkaar akhriso, wuxuunbaa kuu sawirmay." Shaakir marka hadalka hooyadii waxba kama soo qaadin. Ilaa wakhtigaa wax shaki ah oo is yiri dee gurigaaga cid weerar ku tahay niyadiisa maba gelinba, ilaa ay arrinkaa kasoo wareegatay muddo bil ah, yacni 20-ka cisho 10 cishaa ku darsantay, bil bay noqotay. Bil markay kasoo wareegatay, maalin maalmaha ka mid ah haddana dadka jaarka kuwo ka mid ah waxay ku dhaheen, "Warniyow, gurigaaga gaari baa habeen habeen kasta yimaadee, gaarigan gurigaaga yimaada muxuu ahaa?" Shaakir baa, "Gaarigu goormuu yimaadaa?" "Gaarigu wuxuu yimaadaa saacaddu markay tahay 10-ka ilaa 10-ka iyo bar, 11-ka, 11-ka iyo bar meelaha uu ka baxaa." Dhowr saaxiibadiisa tuulada ayaa arrinkaa ku yidhi. Shaakirna xilligaas waa xilliguu saaxiibadii la jiro uu la soo xaraabaysanayo. Saaxiibadii 10-ka iyo 10-ka iyo bar buu u tagaa, 12-ka ilaa 1-da habeennimo ayuu ka yimaadaa. Shaakir marka shaki baa ku dhashay. Wuxuu is yidhi, "Aa, wax ayaa khaldan. Hooyadaas sidaasa kugu tiri, dadka jaarkaa saasay kugu dhaheen, see wax u jiraan? Xaaskaaga markaa wax weydiisidna waxay dhehaysaa waxba ma khaldana. Alleele, wuxuun weyn baa khaldan, waa inaad ogaataa bal cidda gaarigan wadata ee gurigaaga timaada. Laakiin haddii uu nin yahay oo gurigaaga weerar ku yahay, dee keligaa ma qaban kartid, ee ninka waa inaad u dadbadsataa, waxaa dhici karta inuu dhibaato ku gaarsiiyo." Taleefankiisa ayuu qaatay, saaxiibadii Axmed iyo Maxamed iyo Maahir buu wacay. "Dhegaysta," buu yidhi, "niyow xaalad ba ay haysatee, waxaan rabaa inaad i caawisaan oo garab igu siisaan shakhsi aan tuug uga shakiyey in aan gacanta kusoo dhigo. Ma sidaas ahaa? Waayahay, annagaa ku caawinayna, garab baan ku siinaynaa." Marka Maxamed iyo Axmed isku tuulo ayay ahaayeen, laakiin Maahir tuulo kale ayuu degnaa. Maxamed iyo Axmed iyo isaga habeenkii bay ballameen. Habeenkii markii la gaaray, wuxuu iska dhigay Maahir mid tegaya. Xaaskiisu ku yidhi, "Xaaskayga macsalaama." Hooyadii macasalaamayey. Guriga ayuu iskaga soo tegay, wuxuuna iska dhigay dee mid si caadiya guriga uga tegay. Saaxiibadii isagu meelba isku ballansadeen, waa u tageen. Saaxiibadii ku yidhi, "Haye saaxiibayaal, diyaar ma tihiin?" "Haa, diyaar waa nahay." Cabaar bay sheekaysanayeen. Saacaddu markay ahayd 10-kiiyo bar habeennimo, way isa soo raaceen. Siday usoo socdeen guriga ayay yimaadeen. Waxay arkeen gurigii Shaakir gidaarka dambe ee dhagaxa ka samaysan gaari ag yaalla. Alleele, Axmed iyo Maxamed waxay dhaheen, "Warniyow Shaakir, gaarigan gaari aan garanayno u eg yahaye, gaarigan ma gaarigii saaxiibkeen Maahirba mise waa gaari u eg?" Shaakir baa yidhi, "Boqolaal gaariga u eg anaa magaalada kusoo arkay. Saaxiibkeen Shaakir gaarigiisa keliya noocan uma eke, kumanaan u ego isku moodal yihiin baa magaalada taalla. Waayahay, gaarigan gurigaaga muxuu ka qabanaya? Waa cidda aan ka shakisanaa. Waxaan u malaynayaa inuu shaqsi tuuga yahay, doonaya xoolahayga inuu qaato." Marka waagaa tuulooyinka waxaa ka jirtay tuuga intay gaari soo qaadato inay ariga, digaagadaha intay gaariga lagu guro lala cararo, magaalada laga soo iibiyo. Marka sidaasuu isagu Shaakir uga shakisanaa. Waxa uu bilaabay markaa albaabka inuu gargaraaco guriga. Gow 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 gow. Albaabka markuu garaacay lagama furin. Mar kaleu garaacay, lagama furin. Wuxuu islahaa xaaskaaga ayaa kaa furaysaa, laakiin xaaskiisa Najuud kama aysan furin. Garaacitaankii albaabka waxaa maqlay Shaakir hooyadii oo ayaduna dee islaan daalan oo tacbaana aan socon karin ah, maadaamay dee xanuunka kala goysyada ay qabto, cimrigeedana 70 sano ayuu ka weynaa. Waxay bilowday in ay istiisho, ay gidaarka qabsato, ku istaagto, ayadoo si tartiiba u soconaysa, marna dhacaysa, marna gidaarka qabsanaysa oo aad u daalan ayay ilbaabkii furtay. Shaakir markuu arkay hooyadu ilbaabka furtay wuu yaabay. "Hooy, adigu maxaad ilbaabka u furtay? Xaaskayga Najuud soo ma joogto? Ayadaa fur laheed." "Wiilkayga, waxaan u malaynayaa ayadu inay seexatay, qolkeeda ku jirta." Ama sidaas ahaa. Waa uu soo baxay Shaakir, qolkii Najuud buu yimi. Ilbaabku maba xirnayn, buu iska sii riixnaaba. Ilbaabka ayuu bilaabay inuu riixo, gudaha u galo, laakiin wuxuu kula kulmay wuxuusan weligii filanayn. Waxa weeye xaaskiisa Najuud Iyo nin kale oo xiriir xaaraan ah wada samaynaya. Ninkaasi yaa weeye? Ninkaasi waa Maahir, waa saaxiibkiisi Maahir weeye. Waa uu yaabay Shaakir, see macquul ku noqon kartaa saaxiibkayga dhammaa aan lahaa ilaa yaraantaydii, dee wax walba aan isla wadaagi jirnay, habeenkii isla caweyn jirnay, tuulada kale laakiin deganaa, inuu dee xaaskaaga sidan dhan kugu soo dabamaro, arrinkan ku sameeyo? Shaakir wuu xanaaqay, wuxuu damcay Maahir inuu dilo, laakiin Maahir wuu ka cararay. Sidaasay tahayna gurigu silig ayuu lahaa, Maahir ma awoodin meel uu ka baxsado. Haddana saasay tahay ilbaabka hore Maxamed iyo Axmed baa taagan, meel uu ku baxsado maba jirinba. Xaaladdu waxay ku noqotay xaalad ah inuu isdhiibo Shaakir, laakiin intuu Maahir carcararayay isagu jikada ayuu galay, midi weyn buu kala soo baxay. Kadibna Maahir oo raadinaya meeluu ka baxsado ayuu yidhi, horta iska qabo, iska qabo, iska qabo. Dhowr midiyood markuu ku dhuftay dhulka ayuu ku dhacay Maahir. Laakiin Shaakir sidaa kagama daba harin, mididii ayuu la dhacay, la dhacay ilaa uu ka ciil baxay. Maahirna wuu qaylinayay, war iga qabta. Maxamed iyo Axmed ayaa kusoo orday, waxayba arkeenba Shaakir oo googooyey ninkii Maahir ahaa oo weli mididii iskaga wadaba, yacni mididii kalama kala joojin. Maahir oo xataa dhintay. Maxamed iyo Axmed baa ka qabtay, walaalow Shaakir isdeji, ninku waa uu dhintay, ma noola ee bal kor u soo kaca. Markaa ayuu miirsaday oo kor u soo kacay, wuu eegay mise qofka uu dilay waa saaxiibkii Maahir. Indhihiisa ilmaa ka timi, sababtaa saaxiibkii wuu jeclaa, saaxiibadiisa ku ugu jecelyahay ka mid ahaa. Maxamed iyo Axmedna sidoo kale arrinka aad bay ula yaabeen, sababtaa saaxiibkood weeye Maahir, Shaakirna waa saaxiibkood. Shaakir isagoo oynaya buu yidhi, Axmed iyo Maxamedow, marnaba isma dhahayn gacantaada ayaad waxaad ku dili doontaa saaxiibkaa Maahir, sababtaa saaxiibkii Maahir qof aniga ahaan xataa ii fiican buu ahaa, laakiin sidan muxuu u sameeyey? Sidan muxuu igu galay? Dee xaaskayga igu khiyaanay. Iyaga ruuxooda waxay dhaheen marnaba ma filanayn Maahir waxyaalahan oo kale in uu samaynayo. Shaakir baa yidhi, hadda saaxiibkii waan dilay, ayadana waan raacsiinayaa. Mididii ayuu qaatay, wuxuu damcay inuu dilo xaaskiisa Najuud, laakiin Maxamed iyo Axmed baa ka qabtay oo waxay dhaheen, mar haddaad mid dishay qof labaad ha kusii darin, wixii waqtigan ka dambeeya sharciga waa inaan wax walba la wadaagno, ee ma ahan inaad dilaa ba'an aad noqotid. Hadda xataa waxay ahayd Maahir inaad la sugtid sharciga, laakiin maadaama ku degdegtay saaxiibow, kaa ogolaan mayno Shaakirow inaad xaaskaagana ka takhallustid. Waayahay buu yidhi, wuu istejiyey, biyuu cabbay, waxuu yidhi, haddee saas ahay booliska waca, ha yimaadeen, aniga ha i qabteen, sharciga ayaan isku dhiibayaa, sababtaa waxaan aan sameeyey sharaf darteed baan u sameeyey, gurigayga ayaan difaacanayay, sababtaa gurigaygaa lagu soo weeraray, furaashkaygii baa nin iskaga seexdayba inuu isagu leeyahay camalba, xaaskaygii iga qaatay, dee booskayga haddaad ku jiri laheedeen idinku waxan baa samayn laheedeen, booliska u yeera. Maxamed baa booliska wacay, arrinkii buu la wadaagay, booliska ayaa meesha yimi. Markay arkeen in Maahir la dilay, Maahir dhakhaatiirta sharciga ayay u gudbiyeen si ay u baaraan sababta geeridiisa. Midi lala dhacay wey, sababta geeridu way caddahay. Sidaasay tahay waxay bilaabeen booliska inay Maxamed iyo Axmed ay wareystaan, wax walba sida u dhaceen ayay u sheegeen. Xilliga ay boolisku imaanayeen, gabadhii ahayd Najuud way naxsaneed, waxay ka naxsaneed waxa uu sameeyey ninkeeda Shaakir. Waxay isleeyd adigana wuu ku dilayaa, xataa iyadu dhar ma xiranoo isma asturin, sidii lagu dhalay ayay ahayd waxaana markuu dhacayeen. Booliska markay soo galeen arkeen dee gabadhan oo gariirsanoo meel iska taagan oo baqbaqaysa, dhar xiraa la yidhi, dhar bay xiratay, ayadii waa la kaxeeyey, sidoo kalena Shaakir waa la kaxeeyey, xarunta booliska ayaa la geeyey. Ummu Shaakir maskiintu ayadu waxaan oo dhan kama warhayso, khayla uun bay maqlaysaa. Waxay u malaynaysaa dee wiilkeeda inuu tuuga baacsanayo, indhahana si fiican wax ugama arkayn. Markii Shaakir xarunta booliska la geeyey iyo gabadhii ahayd Najuud, labada waxaa la bilaabay in la waraysto. Najuud baa la yidhi, maxaa kugu kalifay adigoo lagu qabo oo dee xalaal haysta inaad xaaraan gacanta u taagtid oo haddee waddada xaaraanta aad martid? Maxaa waxaan oo dhan kugu keenay? Shaqsi xalaalah ku qabay, nolol xalaalah ku noolaan lahayd, maxaa xaaraanta faraha kuu gashay? Ayadu marka waxay tiri, aniga iyo Maahir waan isjeclaanay. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan waxa weeye, sidee Maahir iyo Najuud isku jeclaadeen? Gabadha Najuud ah Shaakir waxa uu ka keenay magaalada, magaalada isku barteen, xataa isku tuulo ma ahayn. Sidoo kale Maahira kanna tuulo kale ayuu degnaa. Sidee gabadha tuuladan degan oo Shaakir qabo dee xiriirka jacayl u dhex maray? Ilaan si fiican iskuma aqoon. Haddaba gadaal inoo celiya, wax badan ayaan ogaan doonaa.
Shaakira kan badanaa waxaa caawin jiray Maahir. Siduu u caawin jiray waxa weeyaan, hooyada Shaakir way xanuusneed. Hooyada Shaakir markay husbitaalka u baahato oo husbitaal magaalada in loo qaado, waxaa khasabaa Shaakir inuu gaari helo. Isagu ilaa gaari ma lahayn, laakiin shakhsiga gaari leh saaxiibkii buu ahaa. Saaxiibkii wuxuu wici jiray Maahir: "Maahirow saaxiib, hooya xanuunsan, waxaan rabaa husbitaalka inaan u qaado, gaarigaagaan u baahanay." "Waayo, waan ku imaanayaa." Maahir gaarigii soo kaxayn jiray, Shaakir hooyadii buu ku qaadi jiray, hosbitaal ku geyn jiray, dhakhtarka lagu soo daweyn jiray, kadibna waa la soo celin jiray. Marka mar kastuu Shaakir Maahir u baahdo, Maahir wuxuu ahaa mid la helayay oo saaxiibkii Shaakir caawinayay. Markuu guursaday gabadhan Najuud la dhaho Shaakir oo guriga soo dejistay, Najuud mararka qaarkood waxay u baahan jirtay inay ehelkeeda booqato maadaamay magaalada degan tahay. Marka markay ehelkeeda u baahato inay booqato, Shaakir maadaamuu shaqo iyo waxyaalaha uu ku mashquuli jiray, taleefonkiisu qaadan jiray, waxa uu wici jiray saaxiibkii Maahir. Wuxuu dhihi jiray: "Niyo, xaaskayga magaalada u baahane, markuu magaalada usii socdo Maahir, xaaskayga magaalada usii qaad." Maahir marka guriga Shaakir buu soo mari jiray, Najuud ayuu qaadi jiray, wuxuu geyn jiray xaafadda ehelkooda, hadhowdina uu kasoo qaadi jiray. Marka intaa waddada lagu sii jiro, Najuud iyo Maahir labadooda keliya dee magaalada aadi jiray, kasoo noqon jiray. Shaakir ma raaci jirin. Shaakir shaqooyinkiisa kale ayuu ku mashquuli jiray. Marka intaa waddada lagu soo jiro, magaalada geynayo, kasoo celinayo, ayaa la wada sheekaysan jiray. Sida loo wada sheekaysanayay, labadooda midba midka kale waa uu ka helay. Najuudna Maahir bay jeclaatay, Maahirna Najuud ayuu jeclaaday. Jacaylkaasi inkastuu ahaa jacayl aan bannaanayn, sababtaa gabar la qabo dee ninkeeda inay jeclaato weye, nin kale inay jeclaato waa sharci darro. Sidaasay tahay, labadoodu markay isjeclaadeen, marba marka ka dambeeya uu qaadayay, magaalada geynayay, dee waa la isfahmayba, ilaa la bilaabay in la kaftamo, faraka ciyaar la sameeyo. Ugu dambaynna markuu qaadaya jidkaa la istaagi jiray, xiriirka xaaraanta ayaa dhex mari jiray. Markii dambe dee wixii maadaama isku barteen, waxa uu dhihayay Maahir: "Guriga ayaan kugu imaanayaaye, adiga kaarka greenka isi, yacni kaarka cagaaran oo ah dee wakhtigaa imow guriga, wakhtiguu ninkaaga ka soo baxo." Ayadu marka taleefon ma lahayn. Waxay ku tiri: "Mid baan samaynayaa, ninkaygu badanaa guriga wuxuu ka baxaa, dee idinku inii yimaadaa saacaddu markay tahay 10-ka ilaa 10-kay bar. Marka adigu 10-ka iyo bar wixii ka dambeeya ilaa 10-ka iyo 50 ilaa 11-ka guriga agtiisa soo istaag, gaarigaaga xiintiisa yeeri, yacni leebarka gaariga taabo, xiim kasi gaarigu xiima yimi. Aniga hadduu ninkaygu joogo, waxa leeyahay ninkayga suuli baan u baahnahay, bannaanka ayaan usoo baxayaa. Hadduu ninkaygu joogo, toosh baan soo qaadanayaa, laba jeer ayaan intaan marna daaro marna damiyo ayaan gadaal u noqonaya. Taas micnaheed waxa weye ninkayga ayaa jooga, iska noqo. Laakiin hal mar haddaan daaro oo aan damiyo, taas micnaheed waxa weye ninkaygu ma joogee, soo dhowow oo guriga soo gal." Maahir iyo gabadhan ah Najuud qorshahaasaa la isku fahmay. Waayahay buu yidhi, waa qorshe wanaagsan oo soconaya, sidaasaa samaynaya. Marka maskiina kan Shaakir ah, saaxiibadii habeenkii maadaama soo wacaan oo dhahaan inakeen aan soo jeedne, waan soo jeedaynaa buu dhihi jiray Shaakir. Marka waxaa ugu imaan jiray tuulada Maahir, saddexdoodaba Maahir baa qaadi jiray, tuuladiisa ayuu geyn jiray. Meherada tuuladiisa ku taalla halkaa fariista ayuu dhihi jiray, aniga xoobaa howlaha iyaa lasoo dhammaynaya, waana nii soo noqonaya. Haye ayay dhihi jireen ayagu. Waa uu kasoo tegi jiray, saaxiibkii uu soo dabamari jiray, guriga ayuu wuxuu ugu imaan jiray saaxiibkii dee gabadhu qabay Najuud. Marka ay waqti wada qaadan jireen, sida u wada sheekaysanayaan Axmed iyo Maxamed iyo Shaakir, saacaddu markay xilli dambe gaarto ayay la soo hadli jireen Maahir: "Maahir, waxaa kugu dhacdaan ku sugaynaa." Maahirna marka uu soo tegi jiray, ayagu soo qaadi jiray. Ayagu marka hadday isdhahaan xataa soo lugeeya, waa masaafo dheer, labada tuulo 5 kilomitir ay isku jiraan. 5 kilomitir dee qofka hadduu isdhaho lugay, saacado ay ku qaadanaysaa lugeynta. Sidaas ayuu uga faa'iidaysan jiray. Mararka qaarkood markay kulanka lahayn oo dee Shaahir meel kale aadayo ama guriga uu ka maqan yahayna, dee tooshkaas baa wuxuu ahaa waxyaalaha keliya isku fahmaan Najuud iyo Maahira kan, maadaama Najuud wax taleefana aysan haysan. Sidaas ayuu uga faa'iidaysan jiray saaxiibkii, isagoo aan xataa xeerinayn saaxiibtinimada iyo gabadhu inay tahay dee gabadha uu saaxiibkii qabay. Ayaduna xataa ma xeerin in ayada la qabo oo nin dhan ay guriga u joogto, nolosheedana dee isagoo noloshiisa ay ku xiran tahay, ilaan xarig baa ku xirane, waa la guursaday. Waxaasoo dhan shaydaankaa dhaafsiiyey. Shaydaanku wax foolxun buu wuxuu kaaga dhigayaa wax qurux badan oo iftiimaya. Haddaba habeenkii ugu dambeysay waxaa dhacday, Shaakir waatuu xaaskiisa iyo hooyadiisii salaamay oo yidhi: "Guriga ayaan kasii tegaya." Sidaa darteed Maxamed iyo Axmed iyo Shaakir Maahir bay waceen. Waxay ku dhaheen, "Maahiroo noo imow, caawa howl ayaan qabanaynaa ee adiga halkaasi halkaa noogu imow." Wuxuu yidhi, "Saaxiibayaal, wax minii sheegaa, aniga caawa iniima imaan karo, shaqo ayaan ku mashquulsanahay, magaalo hebel ayaan u socdaa oo aan ka soo noqonayaa." Haye ayay ku dhaheen. Ayagu waxay u malaynayeen dee saaxiibkood inuu magaalo ku maqan yahay kale oo magaalada uu kasoo noqonayo. Markii dee Shaakir guriga ka baxay, saacadduna xilligaa 11-ka ayay ku dhadhoweyd, Maahir guriga wuxuu soo istaagay Shaakir, gaarigii buu dee leebarka qabtay, xiintii buu ka yeersiiyey. Ayadaa soo baxday, tooshkii baa hal mar u ifisay, taasoo ah Shaakir ma joogay, guriga kusoo dhowow. Isaguna markaa guriga ayuu soo galay. Guriga markuu soo galay isma lahayn waxaa ku imaanaya Shaakir iyo Maxamed iyo Axmed oo dee meeshaasaa lagugu qabanaya. Hawshiisuu iska sii watay ilaa dee markii dambe loogu soo galay, kadibna halkaa lagu dilay. Bal ka warrama saaxiibkaa saaxiibkii khiyaanada uu ku sameeyey. Taliyihii ciidanka markuu sheekadaasoo dhan dhegaystay waa uu yaabay. Yacni kaasi saaxiib ma ahayn ee mas buu ahaa. Masku yacni saaxiib ma galo, haddaad la saaxiibtid wuu ku qaniinayaa ilaa geerid aad ka dhedhaminaysid. Marka mas buu ku noqday ka faa'iidaysta saaxiibtinimadiisa. Sida awgeed labadoodiiba xabsiga ayaa la geliyey. Maalimo kadib maxkamad ayaa la saaray Shaakir iyo gabadhii Najuud ahayd. Shaakir inuu sharaftiisa difaacanayay saaxiibadii ayaa ku markhaati furay oo dhahay, "Saaxiibkeen ma khaldaneen ee saaxiibkeenni kale ayaa khaldanaa, isagaa khaladkaa sameeyey." Maxkamaddii marka muddo ayay qaadatay, fadhiyo fara badan baa la yeeshay, ilaa ugu dambayn la ogaaday sida saxda ah dee inuu Maahir ninka sariirtiisii isagoo oo jiifo ugu yimi, weliba dee xaaskiisa la jiifa. Dee nin kaste wuxuu samayn lahaana uu Shaakir sameeyey, waayo dee nin arkay gurigiisi in lasoo weeraray oo haddana xaaskiisii sariirtuu kula seexan jiray nin kale kula hordo, waxa koowaad uu samayn lahaa ama labadooduba inuu dilo ama mid inuu dilo, labadaa uun bay noqon lahayd. Hadduu mid dilay kan oo tan kale laga qabtay wuu buro sideeba. Saaxiibadaa Shaakir baa Najuud badbaadiyey mooyaane mar hore ayuu gowrici lahaa. Si darteed maxkamaddii doodii markay dhegaysatay, Shaakir maadaamuu dil geystay, dee dilku sidiisa ma bannaana. Waxaa muhiim ah qofku hadduu khalad galay inaad sharciga la tigsatid. Sharciga ayaa ku xukumaya khaladka uu sameeyey. Ilaa waddanku dowlad buu leeyahay, nidaam buu leeyahay, meesha la joogo duur ma ahan. Waxay ahayd in labadooda isku xirxiro, kadibna boolisku soo waco, boolisku ay sidaa u yimaadaan, hadda maxkamad baa lagu xukumi lahaa labadoodaba. Saas ay tahay, Shaakir maadaamuu dil geystay, dilkaasna uu u geystay sharaf dartii, maxkamaddii Shaakir waxay ku xukuntay 10 sano oo xabsi ah. Waxaa ku soo hartay gabadhii Najuud ahayd oo ninkeedii iyo gurigeediiba khayaantay, sharafteediina ku ciyaartay, shaydaankuna uu ka faa'iidaysto ku qoslay. Ayada waxaa lagu xukumay 12 sano oo xarig ah. Ninkeedii Shaakirna ayada maxkamadda dhexdeeda ayuu ku furay. Haddaba saaxiibayaal, gabagabada qisada ayaan soo gaarnay. Waxaan rajaynayaa qisada inaad wax badan ka barateen. Sideedaba inaad kalsooni saa'idaa siiso ma fiicna cidda kugu hareereysan, yacni saaxiibka ha ahaado hadduu rabo, sababtaa bini aadamku bere ka maalin wuu kaa hor imaan karaa, bere ka maalin wuu ku khiyaami karaa. Shaakir marka khalad wuxuu ku galay, aniga ahaan baan isdhihi karaa, in uu gurigiisa ku aamino saaxiibkii Maahir. Waxay ahayd saaxiibkii hadduu guriga imaanayo dee in uu sifo habboon uu ku yimaado, isagoo isaga la socda inuu guriga yimaado. Ma ahayn saaxiibkii inuu guriga ku wada fasaxo, yacni inuu dhaho gurigayga tag, xaaskayga qaad, magaalada geey, ka soo celi. Xataa xaaskiisa markuu magaalada u qaadayo waxay ahayd inuu isagu raaco oo magaalada la tago, kadibna hadhowdii hadduu rabo gaari kala soo saaro ama inuu ka daayo gaariga Maahir oo gaari shacbiya saaro ayaa kaga fiicnaan lahayd. Waayo waxaan oo dhan hadda ma dhici lahayn. Dee wiil iyo gabar la yiri gaariga fuula oo wada socda, labadooda shaydaan baa ka dhex adeeganaya. Shaydaanku wuu soo saddexaynayaa ilaa dee xaala kan oo kale oo xaalka ka gaarsiinayo. Shaydaanku isku juqjuqaynaya, kanuu u tegaya, kanuu u tegaya. Labadooda marka shaydaanku markuu ka faa'iidaysto, hadduunan imaamkooda xooganayn, dee saan oo kale ayaa dhacaysa. Marka maskiinka Shaakir ah isaga ruuxiisa waxaa la dhihi karaa isagaa xobaa dayacaad yar sameeyey. Waxay ahayd saaxiibkii inuu nidaam guriga uga yeelo, markuu xataa xaaskiisa qaaday inuu nidaam u sameeyo, isagu raaco. Marka waxaa fiican qofka gurigaaga ajnabiga ka ah, tusaale ahaan dee qofka geeya walaashaa, geeya xaaskaaga, Inaad dee guriga intaad iska soo kaxaysada dhahday gabdhihii dhexgal la faraka ciyaar, waa walaalaha oo kale, xooba ma fiicna. Sababta waa isaga ruuxiisa, xataa saaxiibka ruuxiisa hadduu guriga dee si fiican looga soo dhaweynayo, gabdhaha walaalihiis oo kale uu arko, isaga ruuxiisa waa inuu saaxiibkii markuu guriga markuu soo imaanayo waa inuu saaxiibkii soo raacaa, waa inuu isaga la fariistaa, waa inuu isaga la socdaa. Laakiin keligii intuu yimaado gabdhaha iskala ciyaaro ama keligii gabadh iska kaxeeyo meel geeyo, taasoo kale waa waxa la diidan yahay. Sababtoo ah shaydaankaa dee hawshan iska soo dhexgelaya, shaydaanku balaayadiisu wataa, waxyaalahan oo kale jaanis bay isaga u tahay, wuu ka faa'iidaysanaya. Shaydaanku waa cadowgeenna, meel daran buu naga tuuraya siduu inoo wado. Marka waxaa loo baahan yahay shaydaanka inaan iska ilaalino, inuusan na waswaasin, inuusan dee meel daran madaxa noo gelin. Marka saaxiibayaal, kolba wixii qoran way kugu dhacayaan oo kun jeer ayay kaa wen yihiin, laakiin waxa wanaagsan inaad taxadartid, digtooni aad qabtid oo aad ku waana qaadatid wixii qayrkaaga ku dhacay. Qisadan oo kale waa waana qaadasho. Waa inaad aamintaa waxaan oo kale beri ka maalin inay kugu imaan karaan adiga. Marka si aysan kuugu imaan, waa inaad taxadar samaysataa, waa inaad wixii aad kaga hortegi lahayd sii samaysataa. Haddii aadan taxadarin, aad isdayacdid, dee hadhowd markii arrinkan oo kale kugu dhaco waad ka shallaynaysaa. Qisooyinku badanaa waa cimri qaadasho. Qiso walba anigu inii soo gudbi, waxaan inagu soo gudbiyaa inaad ku cimri qaadataan, kuwa ay aragtaan. Sababta waxyaala mararka qaarkood dhacana waad ku dhegaysataan oo aad indhahaaga ku aragtay, waxyaala aadan weligaa arag aadan maqlinna dee qisooyinku waad ku maqashaa, oo kadib aad isdhahdid waxaan oo kale waa macquul, way dhici karaan. Waa inaan ka taxadaraa oo aan samaystaa wixii aan kaga hortegi lahaa. Badanaa dee qisooyinkuna 99% waa waaqici, waa wax dhacay oo dad ku dhacay. Annaga ruuxeenna intee qisooyin ayaan la kulannay? Adiga ruuxaaga kaba soo qaad magaalada aad joogtid, intee qiso ka dhacay aad ogtahay baa jirta? Tiraday ka badan yihiin. Qisadaa dhacday haddii dee khayrkaa qof ah bay ku dhacday, haddii aadan dee ku cimri qaadan ood isdhahdid waxaan oo kale yeen adiga kugu dhicin, waa inaad is ilaalisaa, waa inaad ka gaashaamataa. Dee markaasoo kale waa adkaanaysaa inay kusoo wajahdo xaaladdan oo kale. Laakiin haddaad isdayacdid, way dhici kartaa inay kusoo wajahdo. Haddaba saaxiibayaal, hadalkan inagu badiyey, intaa dambe anaa iska sheekeeyey. Waxaan is iri saaxiibada yara waana iskaga tur. Qisadii waan inagu dheereeyey, laakiin inta hore qisada uunbaa soconaysay, intaa dambe aan iskaga baashaale miska sii wadaa. Saaxiibayaal, waxay naga dalbanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka like fara badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinkan maalinlaha channelkaan u soo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah, si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inooyo kulan dambe. Maca salaama.